Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, waxaynu gallay fayskii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii hal degmo iyo laba degmo mooyaane tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonayay ay wakti dheer qaateen oo aan waktigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno oo aanu berri subax bilaabi doona biidnillaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aanu uga hadalnay ka commission ahaan, imikana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Waktigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeyneynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iide aho uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee shalay sida nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan arrimahaasoo dhan aynu ilaalino. Intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa, had iyo habeen waa hawshooyada waa gudanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa imika sugaya amniga goobaha lagu tirinayo, una taagan ilaalinta iyo sugidda amniga qaranka iyo sugidda amniga shaqada commissionku hayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.